Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh, dhammaantiin soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada. War maqal ma jira? Maqal ma jira? War maqal ma jira? Weligay 2 maalmood oo isku xigta sooma gelin, laakiin caawa hedha dan baa isoo gelisa. Soo yaaca, soo yaaca, yaa soo yaaca, soo yaaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War maqal miyuu jiraa? Iftiinka. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxma. Walaalaha igu qaaliga, dhammaantiin soo wada fariista, soo wada dhawaada. Maqal waa jiraa, saa ma ahan? Waxba uma jeedo iftiinka. Waxba heedha igu yara cawl cawlan, sibaa u yara cawl cawlan tahay baashu. Haa, maasha Allah. Hadda markaas uma ekaanayo naag. Bismillaahi raxmaan raxiim ah. Yaa war soo dhawaada. War ilaa ookiyaalaha balaayaan ku ah. Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha qaaliga ah, soo wada dhawaada. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah dhammaantiin, daafaha dowladda meel kasta aa kaga sugantihiin. Habeen wacan. Barnaamijka isku dhiidhiiba, geeya xaafadihii laga xukumay. Waydikaasaa yaan la kala wareerin. Soomaaliya iyo Jabuuti inaan soo saarmay ahayd nagas, marka dambaa soo saari doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin soo dhawaada. Maasha Allah, wada soo wada dhawaada. Horta marka hore barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumana geeya. Waxaan halkan aan cudurdaar ka siinayaa wiil shala magaciisa aan qalday ee ahaa wasiirka dowlad deegaanka ee Etoobiya baan shala magaciisa qalday. Run ahaantii aad baa uga xumahay. Waa maxay ahayd toonay in aan saxay ahayd meeshaas. Magacyadu waa ad adagin, qayb baa aniga igu ad adag, Ilaahay maqaadiirtiis. Maxay ahayd toonay aanan soo qaban karininba. Marka Mubashar, haa, Mubashar Dubad in la yidhaahdaan jecelahay wiilkaas. Shala run ahaantii waan qalday. Dadka jecel oo dhan ee daafaha dunida jooga oo dhanna wiilkaas, wacalaykum assalaam waraxma, waxay isoo yidhaahdeen inaa magaca saxdid bay ahayd. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha igu wada qaaliga ah, dhammaantiin soo wada dhawaada. Xasan, dhammaantiin soo wada dhawaada. Mid mid magacyadiina uma yeerin karo, dad igu wada qaali ahaatiin. Barnaamijkana sheergaray, xaafadihii laga xukumay geeya. Maasha Allah. Walaalkay shalay magaciisa waan qalday, maanta inaan saxay ahayd, because dad badan oo daafaha dowladda jooga wiilkaas run ahaantii dowlad degaanka madaxweynahooda waan salaamayaa, ilaa ka wasiiradooda waan salaamayaa, kulligood waan wada salaamayaa. Magaca shalay xoogaa marmar baa qarannimadan ku xayraamaa oo xagga aan u baxaa. Marka xoogaa magaci magacuna xoogaa run ahaantii aniga been lama sheegay, way igu adkaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawow Axmed Aboowiis, adigana dhammaantiin soo wada dhawaada. Dadka igu qaaliga ah, walaalahay, soo wada dhawaada, barnaamijka sheergareeya. Ilaahayna dalka waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Maxay ahayd toonay wiilkaas run ahaantii aad iyo aad bay dadka uga abaal sheegteen. Waana wiil run ahaantii aad iyo aad qarannimada ugu weyn taaliyo Soomaalinimada. Maxay ahayd toonay walaalkay Dubad waan ka raaligelinayaa magaciisa shalay aan qalday, maantaan saxay baan u malaynayaa. Maxay ahayd toonay waa in la iiga raali noqdaa. Maxay ahayd toonay wixii aan qaldo shaydaan bay xaggu. Calaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Mubashar waa inuu raali iga noqdaa. Mubashar Dubad waa inuu raali iga noqdaa. Waan ku garab taaganahay sida walaalaha ay kuu garab taaganyihin baan anigana aan kuu garab taaganahay.
Waxaan u fiirinaya, hadba u akrinaya, shalaan magaca ka boodbooday, marka maanta waa inaan saxo. Wiilkaas wasiirka ah run ahaantii waxaa la iigu sheegay wiil aad iyo aad Farmaajo. Maxaa ka wadaa Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti? Soomaaliya iyo Jabuuti waa same. Odaga dhex fadhiya Jabuuti unbaa nabcay, ma ana aniga Soomaali aan necebay ma jirto. Kulligood waa ii wada walaalahay, waana ii wada Soomaali. Waa kaasa barnaamijka iga qaldinina. Master Dubad waxaa la yidhi waa wiil halgamaa ah, waana wasiirka amniga. Waxaan u malaynayaa markaan inaan si fiican u saxay. Walaalkay waa wiil waxaa la yidhi aad iyo aad qarnimada Soomaaliyeed ugu weyn tahay. Waa wiil maxay ahayd toonay. Xaliima, soo dhawo adigana abaayo. Maxay ahayd toonay, waa wiil ay ku weyn tahay layidhi qadiyadda qarannimada Soomaalinimo, walow dadka meesha joogo dhan haa ay ku wada weyn tahay iyaga dhan. Maxay ahayd toonay, waana kaga mahad celinayaa walaalkay wasiirka arrimaha amniga, maxay ahayd toonay, arrimaha gudaha ma amniga, kartidii uu u yeeshay wiilkaas Dubba in uu maxay ahayd toonay uu dalka uu caawiyo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, adinkana u share gareeya. Waxaan caawi usoo jeesanayaa oo kale, maadaama dowlad degaanka aniga dadka igu weyn ay ka mid yihiin oo dad Soomaaliyeedna ay yihiin, dad walaalahay ahna ay yihiin, run ahaantii sidaan ayaga kuwa Soomaaliya jooga aan ugu doodo baan ayaga nafsadooda markay wanaagsan yihiinna wanaagooda aan ugu doodaya. Wiilasha wasaaradaha jooga ee wasiirada ahna, mid walba ee la iisoo gudbiyay in uu qof wanaagsan uu yahana in aan sheego, run ahaantii waan ku faraxsanay, waana sheegi doonaa qof walba haddii lasoo gudbiyo oo dadku ay soo gudbiyaan oo shaqadooda lasoo gudbiyo. Madaxweynahooda aad iyo aad haa rabbiyo magaciisa waa kalkaa wiilkaa kusoo qora. Maxay ay toonay, qof walba ee maxay ay toonay wanaagsan in aan sheegno oo dhammaanteen aan soo wada sheegnana waa wax muhiim ah. Wiilkaas walaalkay ah ee aan sheegay, Master Dube, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa shaqada uu qabtay, waana ku garab taagana. Okay, madaxweynahooda sidoo kale, wiilka dowlad degaanka ka ah, asagana run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wacalaykum assalaam waraxmat, soo dhawaada dhammaantiin. Shaqada wanaagsan ee kelinka uu ka hayo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dadku aadana ishiisa caraa buuxisa. Wax walba haddii aan isku qabano oo wanaag ah inaan isaga xamdi naqnay ii tahay. Ani wiilkaas hadda wasiirka ah ma aqaano. Run-aantii asaga waa laga yaabaa inuu social media iyo uu iga arko, way dhici kartaa, laakiin haddana in creditka uu leeyahay la siiyo, qof kasta la siiyo. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. In qof walba creditka uu leeyahay la siiyo waa wax muhiim ah, waa wax annagoo dhan muhiim noo wada ah, waa wax adiga muhiim kuu ah. In qofka la yidhaha waa mahadsan tahay. Dowlad degaanka intaabaan kaga baxaya. Dhammaantiin oo isku duuban waad mahadsantihiin. Wasiirka amniga waxaa la yidhi ilaa intaas dagaaladii ilaa maxay ay toonay meel walba. Wacalaykum assalaam waraxma. Ilaa wuxuu daba socdaa layidhi wiilkaasi, ilaa meel walba uu daba socday wiilasha ciidanka Soomaalida xataa waa wiil ay aad u jecel yihiin Dube, maasha Allah. Maxay ay toonay, walaalkay waan kaga mahad celinayaa haddii aanan sixinin. Wacalaykum assalaam raxma Maxamed, soo dhawo aboowe. Qaada xaafadii laga xukumiyana keeya barnaamijka. Waa idinkaasaa, qof walba soo dhawaada. Caaw waxaan ku feeganahay oo kale oo aan ku socdaa dowladda ee Kenya, Soomaalida degan. Waxaan caawa rabaa xildhibaanadooda oo Faarax ugu wen yahay. Faarax waxaan ahaa dadkii run ahaantii aad u garab taagnaa oo maxay ay toonay doorashadiisii dadka ee garab taagnaa baan ka mid ahaa. Waxaana u garab taagnaa wuxuu ahaa muwaadin Soomaali ah, Soomaalinimadana aniga aan ka urinayay, ahna Soomaali ah baan aniga ku raacay. Okay, waxaan caawa codsanayaa barnaamijkaygaana ha loo geeyo Faarax Macalin, barnaamijkaygaan ha loo geeyo, ha loo geeyo haddii Ilaahay ku idmaayo. Kii Axmed Hebel Uunsada ah ha loo geeyo. Xildhibaanada ka soo baxay, MP-yaasha ka soo baxay ee Soomaaliyeed ee dhan, clipkaygan waa in loo share garaya. Waxaan ka codsanayaa in loo yeelo meeshaas madaxweyne inta loo yeelo sida dowlad degaanka oo kale, dadku inay aayahooda ay ka tashadaan. Dadkan maxay ay toonay male gobortoore gobol kaliya kebigood wada leeyihin. Midka Mandheero jooga to midka Wajeer jooga, Midka maxay ay toone Ifa iyo Xagar Dheer jooga, intoodaasi ma haystaan. Nin walba goboratoore unbaa meel u fadhiya. Waa in sida mid Cagjar oo kale ah inta loo suubiyo la yidhahdo, wacalaykum assalaam waraxma, la yidhaahdo ayagana maxay ay toonay meel inay isugu yimaadaan, budgetka dowladda dhexe ay ku leeyihiinna looga doono oo ay ogaadaan. Wacalaykum assalaam, walaalaha igu qaaliga, dhammaantiin soo dhawaada. Maxay ay toonay in la yidhaahdo ayaga dhan la isugu keeno oo la yidhaahdo maxay ay toonay madaxweynahaas lagala xisaabtamo un baan jeclaan lahaa aniga. Waa in la iga geersiiyaa ideyada noocaasay aniga aan wado, waa in loo geeyaa, waa in dadkaanu hooyo. May fahamteen? In la geeyo in tafaraaruqan maalin walba nala ku arkay annaga ee aan ku tafaraaruqsanahay. Hadda midka Nairobi jooga waa ooyaya, dhibaata haysata, wada la-aan baa haysata, biyo la-aan baa haysata, adduun oo dhan baa haysta. Maxaa kuu soo haray midka ii sheeg ee Soomaaliya jooga? Magangelyo ma haysto. Only wiilashaas dowlad degaanka jooga ee ayagana ku shaqeeya ee xoogga ugu shaqeeya unbaa laga arkaa dad fiican, ama wiilasha halkaa joogaa laga arkaa. Intaan kale maxaa u diiday dowladda Kenya? Maxaa u diiday Soomaalida degan inay inta yeeshaan ayaguna oy dhinac isugu baxaan, oy madaxweyne ay yeeshaan, oo ayaguna iskooda intay wax u samaystaan ay ayaguna ay dhaan? Waa in loo geeyaa maxay ay toone William Ruto miyuu ahaa? William Ruto ninkii soo baxay oo Soomaalida loo dabaal degayay. Horta ha soo dhawaado asaguna, soo dhawow baan leeyahay, ha soo dhawaado asaguna. Maxay ahay toone wiilkaasi waa ina inta loo geeyo Faarax Macalin ay kala hadlaan nimanka MP-yada ah ee culus ee ugu jira Kenya, ugu jira Soomaalida ugu jira. Waa inay dhammaantood oo isku duuban ay suubiyaan maxay ay toonay inay isticmaalaan in madaxweyne intay samaystaan. Uu og yahay gobol walba waxa ka jira, dhibka ka jira, isbitaal la-aan hadday ka jirto, iskool la-aanta ay ka jirto. Waa maxay dadkaan sawaaxiligu dhex fadhinayo? Waa maxay dadkaan ayaga dhan meelay wax u doontaan la? Soomaalidu haddaysan ayadu caqli aysan keenin ama maskax aysan keeninin, weligood iyo allood fadhi xumada kama baxayaan. Dadka degaanka, dowlad degaanka Kenya dadka deganna saas baan ugu waxaynaya. Anigu waxba igama geli kanaa ku quracaya, kanaa qansaxaya, waxba igama quseeyaan. Midkii aniga wanaagsan ee aan ka dareemay inuu wanaagsan yahay ama haykal dowladnimo ama wanaag dowladnimo uu ku jiro, halkaasaan soo dhigaya, waan ammaanaya. Jagac dheh. Wacalaykum assalaam, soo dhawow Axmed Abow, soo dhawow, soo dhawow. Maxay ay toonay halkaas baan soo dhigaya. Waxaan le war hebelow waa mahadsan yahay, hebel hebel waa mahadsan yahay, hebel intaasuu qabtay. Kan kalena waxaa laga yaabaa inuu ku daydo oo uu qabto. Hadda wiilkan wasiirka amniga ah ee dowlad degaanka Etoobiya aan ka sheegayo, Dube, waa wiil run-aantii shaqadiisa u furfuran una samaysan inuu qabto. Qofka binu-aadankaana waxaa la rabaa in ay dadku inay ku jecel yihiin adiga aad ogaatid, ma ahan in aad u samaysid, ma ahan. Wiilkaasi wallaahi ilaa xala waxaa la iga soo wacayay meel kasta. Wacalaykum assalaam waraxma. Ilaa meel kasta xala la iga soo wacayay. Wiilka maxaa u sixi weysa magaciisa? War magaciisa waa igu adag yahaa, ninkan waa igu adag yahay, magacaan u subiyey buu qabaay u kaadiya. Wiilkaasi dadka isoo wacayay oo ama ilahaa wiilkaasi anagu nala jabhadeeyay ama anagu wasiirkaasi uu nala socda lahaa, aniga ma aqoonin, laakiin dadkii uu la shaqeeyey, wiilal ciidan ah oo Soomaaliyeed baa isoo wada wacay oo ii sheegay oo yiri wiilkaasi waa wiil fiican. Master Dube, maxaa kuu soo haray? Maxay ay toonay Farxiyoy, waa inaad sheegtid, waa in aad ku dhawaaqdid inuu wiilkaasi wiilka arrimaha amniga haysta ee dowlad degaanka in uu yahay lafdhabarta. Bishaare Khaliifay, soo dhawow naa, soo dhawow Bishaare Khaliifay. Ayaantaan sibaad u dhuudhuumanaysaa, galabta waan kugu tufayaay. Soo dhawow Bishaare Khaliifay, ayaantaan kuma arag. Intaasna waa kaftanka halgamaa sare inay tahay markhaati ka ahay. Faanoole fari kama qodna. Hadday waxay rabtaa Bishaare Khaliifay in baasha inta kor la isku soo qaado lasoo istaaga. Hadday rabtaa soo socaan ku iri, soo soco, garbasaarkaaga inta soo dhifsatid. Ma ii fahamteen? Wallaahi wiilkaas ilaa xalay inta ummad isoo wacaysa cadad iyo xisaab ma lahayn. War wiilku waxaa is iri wiilku show anna aan aroosee xoogaa yaa. War Master Dube intaa caawaha loo geeyo. Wacalaykum assalaam waraxma. Barnaamijkana qaadoo share gareeya yaa. Ha Mubashar intaa ha loo geeyo, Mubashar intaa ha loo geeyo. Waxaad tidhaahdaa Mubasharow, ummadii oo dhawaata Farxiyo kusoo wada qaylisee. Mubashar Waa in maxay ahayd toore? War Mubasharow, anna waa ya, waa inaa igu ya, waa inaa gabadhaydi baa isoo wacisay. Mubasharow, waa in yaa war ugeeye kilibkaygaas, ugeeye wiilka, ugeeye wiilka dowlad degaanka ka ah ee wasiirka amniga ka ah, ugeeye Mubashar Dube, ugeeye Mubashar Dube, ugeeye. Wallaahi ilaa xalay, wallaahi bilaahi, weligay laba habeen oo isku xigta life ebadkay kuma soo noqonin. Wiilkaasi macal ciidankii jooga Soomaaliya jooga xataa isoo wada wacay. Saxay dheheen, "Farxiyoy, waa inaa kusoo noqoto wiilka magaciisa socda." War wiilka waaba xifdin waaye, war wiilku waa xifdin waa. Hadda xataa warqadii horta hallaanka waxay wallaahi si kasta haddaa yeela magaciisiyaa keeni waay. Waaba soo gaabinaya anigu, dib baan oranaya hadda kadib. Ma i fahamteen? Marka qof kasta oo bilow aadan ah ee wanaagsan ummadda Soomaaliyeed baa sheegaysa. Wasiirada inta wanaagsan ummadda Soomaaliyeed baa sheegaysa, hadduu kalinka shanaad joogo iyo hadduu dowladda dhexe ee federaalka uu joogo. Weliga iyo allay anigu waa u fiirsan jiray, qof qof iskama raaci jirin. Qofka aan isleeyahay maskaxda iyo dadka wadaniyadabay ka degtay baan wallaahi weliga iyo allay taageera. Uma taageera kanaa hebel ah, uma taageera kanaa waxa baalkiisii ah, uma taageera kana, uma taageera. Waxaan u taageeraa qofka muwaadin wadani amaya. Banaankaasaan anu ku dhacay, waa taageeraya. Sida wiilkaas hadda aan usoo qaatay kalo baan usoo qaadanaya. Qof kasta oo bilow aadana wadanka waxaa loo baahan yahay inuu gurmadka ka geysto, inuu degdega ka geysto, inuu sida wiilkaas ummaddu ay la wada oyday oo kale oo jooga kalinka shanaad jooga oo kale in ay dadku ay wada noqdaan. Waa in loo wada shaqeeyo. Waxaan arkayaa dowladdii dhexe. Aniga koofidaasna waa haystaayo, markaan raba nabadoonad baan ahay. Tusbaxayga, koofidayda, waxayga dhan waa isku kay kor saaran yihiin, ma ujeedaan? Ya waxaasoo dhan baan halkaa daaraba juluq isku siinaya. Yaa iga fiican, Ilaahay amarkiisa ku dhacay. Laakiin timihii baa soo celinaya, ya timihii baa soo celinaya. Ilaahay amarkiisa bay ku dhacday. Khaliifadu cayaar cayaar ma ah, wax walba waa isugu toosan yihiin baa idin iri. Wax walba way isugu toosan yihiin khaliifadu. Maxaa soo haray? Dad baa ku cayaaraya daa iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Anigu wallaahi kal iyo laab waaba jeclahay cimaamada iyo only macawistaana xiran, macawistii uma maqan because ma la iigu talagelin. Laakiin qamiiskii iyo bahalkii cimaamadii iyo go-ii shaalka ahaa iyo koofidii iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed wey waa haystaa, maasha Allah. Maxaa soo haray? Waddankeeni waxaa ka jira shir la yidhi maamul xaafadeedyadaa la isugu yeeraya. Shirkaas maamul xaafadeedyada la isugu yeerayo uma malaynaya mid wax ka soconayaan inuu yahay, because waddanka dhanba dagaal buu ku jiraa. Qoorqoor tuutaa u gashana, tuutiibuu gasha. Alla Qorqooro, waagi annaga nalalaynaya maxaa tuuta u gasha weys? Alla qor. Laakiin maantana waa ku taageersana, maantana waa taageersanay. Aniga qof bilow aadan ah ee dhibaato lagu suubiyo weligay iyo Allah ma waxaysmayo. Laakiin Soomaalidu ayagaa xaasid isku wada ah. Wallaahi maalintii aniga degaankayga, degmadayda aniga la duqaynaya, uqsimu bilaahi dad baa daawanayo, igu daawanayo hareerayga ahaa haddana oo aan ka naxayninin. Laakiin anugu halkaa waxaan u joogaa inaan Soomaalida dhexdhexaad aan u ahaado. Ciil la ibaday in aan gocdo ma ahan, laakiin waa inaan dhooseen uga socon karaa. Qof walaalkay ah oo la dilayana inaan fiirsado ma ahane, waa inaan idhaahdaa qofkan walaalkay ee la dilayo waa inaan ka dhiidhin kara ama aan ka dhiidhiya. Shalay markii la i dilaya Qorqor waa i daawanayay, kuwooda dhan ee Galmudug jooga waa i wada daawanayeen. Saaka maxay maraysaa ummadii matoorada in laga gubo? Because dadkan dadka la dagaalamaya waa cadow, cadow nala ku dhex beeray weeye oo aan ehel gelin oo aan diin nala sheegan. Dugsiyada Qur-aankay nala joogaan oo iskooladay nala joogaan oo masaajiday nala joogaan oo meel walbay nala joogaan. Okay, haddii aanaa marka dadkan anagu aanaan dhinac inta uga soo wada jeesano, aanaan dhihinin "War ordoo naga taga," aanaan dhihin ama aanaan iska celin, wacalaykum assalaam waraxma, ama aanaan iska celinin, annaga asxaan nooma hayaan, noomana haynayaan. Laakiin maxaa asxaan noo haynaya? Waxaa asxaan noo haynaya markaan annaga dhan inta kulligeen hal xaba aan noqono, beladaa nagu soo duushay ee lacagta inta la siinaya meel ay ka yimaadeen aan garan weynay, inaan iska celino weeye munaasibkayaga. War degaan nabad a ma ogola, ma arki karaan meel nabad a ma ogola. Waxaa lagu leeyahay Gaalaan la dagaalamaynaa, gaalaan la dagaalamaynaa. Goormaan anigu gaal noqday? Anoo laa ilaaha ila Allahu leh goormaan gaal aan noqday? Cunug yaroo maskiin oo baahayna goormuu gaal noqday? Waxaa lagu leeyahay Koonfur Galbeed baa maalmahan hadda celcelis looga yahay oo meelay u maraan la'ya. 12-ka xale wallaahi qolaa waxay iiga sheegaysay nimanka Nisa lagu sheegaya ee jooga Nise u jooga. Wallaahi, wacalaykum assalaam waraxma, waxay lahaayeen xala dhan waxay ku fakarayeen: war waa inaan ku duulnaa, waa inaan ku duulnaa. Maxay ay tolay Koonfur Galbeed? Waa inaan Beledweyne ku duulnaa oo dadkaan edab aan barnaa. War dadku gormee edab nala barayaa? Sow annaga dhaqan kuma anaan dhalan? Sow diin kuma anaan dhalan? Sow islaamnimo kuma anaan dhalan? Waa maxay waxaan xaaraanta ah ee maalin walba inta ooyo ordaya, haddana ummadii laynaya oo ceelashii gubaya oo guryihii gubaya oo degaankii xaalufinaya? War maxay ahaayeen? Annagaa la isku kaaya itixaamaya, qabiil baan isugu noqonaynaa, markaasaan qabiil isku laynaynaa. Hararararaf inta nidhahnaa qabiil isku laynaynaa. Waa ordaynaa, xaggaan u duulaynaa, waa ordaynaa. Annaga cadow, annagaa cadow isku ah. War bismillaahi raxmaan raxiim inta nidhaahno cadowgu nama kala jeclee, waa ka faa'iidaysanayaan. Hadda ka hor baa waxaa igu tiri qolo, waxay dhaheen waxaan ifka ugu jecelnahay markay ayagu ishaystaan, waa ka faa'iidaysanaa. War waxaan muslim ma, wacalaykum assalaam waraxma, waxaani muslim ma ahan, lagumana tilmaami karo. Wallaahi baan qofa ku tilmaami karin ruuxa asagoo qof ashaadanaya xabadda ku dhijinaya, inaan wallaahi islaamnimo xataa aan lagu tilmaami karinin. Waa tuugo, waa qaa'imiin isku wada yimid, waa balaayo isku wada timid, waa maafiyo waddankayaga inta kusoo duulay, fikrado shisheeya inta xambaarsan. Aniga asxaan aan ii wadin, ilmahaygana aan u wadinin. Maxaa noo eg inaan iska celino? Waxaa lagu leeyahay, maxay ahayd toonay, waxaa lagu leeyahay shir baa loo yeerayaa, shir baa la gelayaa, shir baa la isugu imaanaya. War shirka la isugu imanaya xagguu joogaa? Ii sheega shirka la isugu imanayo oo maanta ummaddu ay isugu imaanayso oo laleeyahay filanku kaadi odagii joogaa isugu yeeraya. Yaa kuu imanaya haddii ninkii xildhibaan bahalkii, ii sheeg, madaxtooyadii haddaad adinka keligiin aad wada haysataan, haddii 20-ka qofood, 30-ka qofood ee ka shaqaynaya hal beel keliya ay yihiin, haddii kii Nise jooga adinka uu yahay, haddii kii kale ee far la qaada adinka uu yahay, haddii wasaaradihii inta fiicnaa adinku aad isugu tagteen, yaad u malayn kartaan inaad u dhirwaayeynaysaan? Yaa u malayn kartaan? Waxaan shir ma lagu noqonayo. Wallaahi baan ku dhaartay, nimanka maamul goboleedyadu waa meeshii la idinku dili lahaa. Ha isugu imaaninina. Lafta Gareenow ha imaan, Caliguud baalkii Qorqorow ha imaan, maxaa kuu saaray odaga Daniyow ha isku imaan. Wallaahi waa meeshii la idinku dili lahaa oo bilaahi waa meeshii la idinku dili lahaa. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Waa meeshii la idinku dili lahaa. Sun baa la idiin qooshaya oo madaafiic baa la idiin qooshaya. War meeshuu Cali Dheera joogo oo caawa uu dhex fadhiyuusan aniga wax allaaliya wuxuu ila fadhiyo la arag. War meesha uu jooga ii sheeg ee Maadkarataay uu dhex fadhiyo, wax allaaliya wax aniga la iila jooga la arag. War meesha uu Maad Fircoon intuu fadhiyo dowladdii asaga uu ka yahay. Haddeeray wiilashii social media ku jireen qateeray dheen dowladdu waxay leedahay baalkii muxuu ah wixii ay la dhihi jireen waa leedahay milkile, milkile, milkilihii yuu noqday Faarax Toobaas. Baalkii ii sheeg, midkaan kale ii sheeg, muxuu ahaa Faarax Toobaas iyo Maad Fircoon iyo midkii kale muxuu ahaa bu wada noq, saddex nin bay wada noqotay, asigaa madaxweyne ka ah. War ha isugu imaanina allihiin alla adduunya. Dhiiggiina ma daawan karno, idinma daawan karno, idinma waxay karno. Iska ilaaliya dhibkooda iyo shidadooda. War ninka Allah u naxariista dadkaagii aan u quurin oo Soomaalida dhimanaysa Allah u naxariista u quurin oo kuwa ceelasha laga gubay Allah u naxariista aan qorin oo u quurinin oo le saakay dagaal baa la galay buu yiri, dagaal buu iclaamiyey. Dagaalku iclaamiyey, muxuu ku iclaamiyey? Xagguu u iclaamiyey? Dagaal buu iclaamiyey. Aawa dagaalku? Soo Shabaab inuu ka tirsanya idinma muuqato? Ya waryaada qaada geeya barnaamijka xaafadii laga xukumay. Mayla socotaan? War meeshaani daw ma haysaan oo talo kuma haysaan oo dadnimo kuma haysaan. Aniguse galabta waxaan u soo galay inaan wiilkaas ummaddu ay u dhawaaqaday oo ummaddii oo dhan madaxa igu dhakafaarisay inaan idhaahdo wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow, inaan idhaahdo waad mahadsan tahay, inaan idhaahdaan usoo galay. Mubashar Dubay in aan idhaahdo waa mahadsantaan usoo galay. Magicii shalay iga sidbaday dhaka kalu aaday inaan idhaahdo wiilashii ii soo saxay magacyada ee shalay halkaa kusoo qoraya. Hanta okiyaali baan qabaa, islaanta ayeeyada okiyaalaha haddaysa gashan waxba ma arkaysa, maogta.
Ayay waa inay okiyaalaa dalaq isku siisaa. Markaan okiyaalihii dalaq isku siiyey baa dadkii oo dhan kalir may la socotaa. Maxay tole, qof kastoo share gareeya barnaamijkan wiilkaa walaalkay ah, waxbaan isleeyahay aad aroostido, maasha Allah. Ya wiilkaa inaa aroosaa doonaya, madax ka dhigo, kaala ar ka dhigo. Bahasha dhagayrahaasna cabba, jaase iyo qorfaas isku jira inta isku darsataan cabba, waxaa ku noqonaysaan adinka dhan waa ku wada caatoobaysaan. Cudurada dhan ee daaweynka u qaadataan isaga, sokorta, dhiigkarka, waxa dhan isagaa idinka baabi'inaya, isagaa idinka baabi'inaya. Waa inaad asaga cabtaan, waa inaad naftiina u roonaataan. Soomaali dhegalaay, ma ila socota? Halkaabaan anigu idinkaga baxayaa caawa. Caawa waa shactiro iyo sheeko, ma ila socotaan? Maxay ay toonay in aan cabaar inta idii soo galo oo idin madadaaliyo oo wiilkaas shalay aan magaciisa qalday aan maanta saxo oo aan idhaahdo war waa mahadsan tahay aan idhaahdo oo maxay ay wiilkaani koobi badanaa horta bela kala tag iskoobigaasu sabiirada dhan iiga hadlay. Mararka qaarkood waxaa isdhahdaa baloog dhag ma ku siisaa isaga dhanba. Wallahi waaba nibcay hal wax oo maalmaha maalintaasoo dhan intaa ku jirtad uu kuu soo guray. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Wallahi waa la yaabaa, waaba la yaabaaba, qof baaba koobi iska soo dabagelinaya, waa iska soo ka daa xataa ma yaqaano. Bisinka rabbi, maxaa soo haray? Qofka wanaagsan waa in congratulation la yidhaahdaa. Ya waa in la yidhaahdaa qofka wanaagsan congratulation, waa in la yidhahdaa wiilka Soomaaliyeed ee inta shaqada qabta soo shaqeeya ee say tahay u shaqeeya oo Soomaalidu ay jeceshahay, waa in la yidhahdaa congratulation, waa shaqaysay, waad wanaagsan tahay. Sida wiilkaas maanta aan meesha soo dhigay oo kale. Ya inaan dubbe idhaahdo, ya waxaa la dubbaha waa kugu dhib, dubbe, dubbe, ya dubbe, dubbe. Ma fahamtay? Wiilkaas marka dadkii dhagiiba iga soo cuneen. Mar haddaa aragti qof anoo la buubsanoo wada aad aragtaan, waa qof laygu soo wareeriyey oo ummaddii igu soo kicisay. Yaa wiilkaasi dadkii igu soo kiciyey. Marka waxaan isleeyahay show yaa war yaa war caawa horta asagii u geeya, bal clipkaygaan u geeyay. Waxaad tiradaa Farxiya maanta aday ku adlaysa dhah, u geeya clipkaygaan. Wiilka la igu sawaala, ciidankii oo dhan oo dadkii oo dhan oo wada jooga ay leeyihiin yaa soo wad ay leeyihiin Mubashar Dube, Dubad miyuu ahaa? Dubad, ha, Mubashar Dubad. Waxaa la ileeyahay wiilkaas waa inaad dowlad degaanka iyo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan aad ka gadaa. Ya Mubashar Dubad waa inaad u sheegtid baa laleeyahay. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin waa inaad Mubashar Dubad, ya waa inaad shaqada wanaagsan u aad qabto dadka aad u sheegtid. War caawa dowlad degaanka wasiiradii kale xaggay aadeen? Wiilkaa wasiirka amnigaysta, wallahi waxaa la igu leeyahay, qolaa waxay igu tiri wallaahi inaana been sheegin, ilaa dagaalka afarta koone uu ka socdo wiilkaasi laba indhood isma USA gelin, xataa daba dhulma uusa dhiganin. May fahamteen? Mas-uul exactly, mas-uul aad aad iyo aad qiimo ula weeye marka xaqiiqada la fiiriyo. Wallahi wacalaykum assalaam waraxma. Wallahi waxaa la igu leeyahay xalay shalay xoogaa sina waan u waxaysnaayo, waa u kacsanaayo, because maydadkii iyo dhaawicii iyo maalmahan oo dhan madaxa iyadoo i xanuunayo oo Ilaahay uu xogtayda uu ogyahay unbaan waxaan isku aan soo gala lifeka. Wiilkii magaciisi maa magac kalaan dusha ka saar, laakiin inaan asaga aan u jeedo way i dareemayeen. Waaba igu soo kaceenba wax allaale iyo wax allaale iyo waxaa ka sheegay waa garan waaye. Markay xala isoo waceen cajaladii unbaan dib u dhagaysta. Wallaahi waa kuu soo qornay. Iftiinka markuu kugu dheganya oo indhahaaga iftiinka ay qabteenna ma arki kartid. Maga markii dambe unbaan fiiriyey oo aan fiiriyey dadka qoraalada ay soo qoreen unbaan markaan fiiriyey unbaan arkay. 12-ka xala dhan ma seexan saan u xifdinaya. Wiilka magaciisu waa magac adag abayo, magac yaroo khafiifaan dhag ku siinayaayo. Wasiirka aan leeyahay amnigaa la yidhaahdaa Master Dube. Yaa waa inaan magac yaroo dhag aan ku siiyo, because magaciisii waaba keeni waaye, anu waaba qaban waaye. Markaan ma islaanta ayeeyaa oo 80 jirka iyo 90 jirku markaan da-daan oo kale ay gaaraan, 90 jir ayeeyooyinku ay noqdaan, magacyada ma qaban karaan. Marka waxaa is iri ma magaci Yaa Mubashar Dubed waa qaban waaye si kasta haddii aan yeelay, waa soo dhigan waaye. Mas-uulkaas sare, salaan sare adigana, maasha Allah. Mas-uulkaasi si kasta haddaan yeelo waa soo qaban waaye. Shalay magaciisii nag nagiikan markaasay qaylo ilaa xaldha. Weligay ma 2 maalmood oo isku xigta live waxaan la galaa waa problem dalka oo kusoo saa'ido. Wallaahi wixii igu kaliftay inaan soo galo ciidankii iyo wiilashii iyo dadkii isoo wacay. War wiilku waaba wiil kaala arag ah, yaa waaba wiil kaala arage. Horta subax adda kadib markaan soo gelayo wiilkaas waa inaan taariikhda ku xusaa. Uma Maxameda sasaas maa uma Maxamede ummadaas haddaan maqla ma jecli. Wallaahi waaba ku haystaaba ummadii oo dhan qof ay la qaylinaysa haddaa aragtid soo qof ma aan cajiib ah. Yaa Mubashar, adduunkii oo dhan, Soomaalidii oo dhan baa qaaq ku soo tiri. Marka dhibkiisu waa dhibkayga. Haddii wiilkaasi wax la gaarsiiya, Farxiyaa social media uga jirta, ha la ogaado, ha layska ilaaliyo Mubashar. Wallaahi waxay ku qaylinayeenna waxaa iri warwiilka muxuu yahay, warwiilka muxuu qabtaa? Waxaa la igu leeyahay dagaaladii. Wacalaykum assalaam waraxmo, soo dhawaada Samsame, soo dhawo. Waxaa la igu leeyahay dagaaladii markii ay socdeen, dagaalkii markii uu socday, wiilashii wuxuu ahaa aan dabada dhulka dhigin buu ahaa. Wiilashii wuxuu ahaa aan maxay ahayd toonay furinta ugu horeysa ee dagaalka taagnaa. Waaba yaaba waxaa la wiilka Sooma waryaada qaado sheergareeya. Haddii aan qofoo Soomaaliya la ammaano, Soomaalidu waa xaasidiin. Haddii aan qof la ammaano waxay moodaan waa wada xaasid. Loof siin mayaan oo ma siinayaan, maxay ahayd toonay uma baarigayaan. Qofka wanaagsan waa loo baarigaa. Waxaa le waa mahadsantaa lasoo yiraa. Wallahi inaanan aqoon iyo bilaahi wiilkaas, wallahi inaanan aqoon. 12-ka xalana dadku nafta iigu keeneen. Mubashar ay ileen Mubashar Dube waa inaad soo sheegtaa. Wasiirada kalena keena. Wallahi waa sheegaya wanaagga ay leeyihiin oo dhan waa sheegaya. Dowlad degaanka wasiirada joogaaw, haddii midka maaliyadda ay noqoto, haddii midka amniga waaniga wada, haddii midka gaashaandhigga ay noqoto, haddii midka caafimaadka ay noqoto, haddii gabdhaha ay noqdaan, aniga mid mid iga xiga lama arko. Midkii la yidhaahdo midkaasi waa mid fiican, bartaasaan usoo fariisanaya oo la yidhahdo Farxiyo dowlad degaankaa iloobin, madaxda dowlad degaankaa iloobin, Cagjar waa aad sheegtaa, ayagana waa ku kaasaa markaad tidhaahdid okay yaa idhahdaa. Koonfur Galbeed war iga siiya, Koonfur Galbeed. Haye, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow, soo dhawow walaalka qayligo, soo dhawow. Koonfur Galbeed war iga siiya. Ciidankii ugu badnaa abid banaankaa la keenay. Laandheera laandheera dhalay saas buu tuuti inta isugu taagay. Wacalaykum assalaam waraxma. Saasuu amow miya? Waa ku salaama habar yar amow. Maxay ay toonay intuu saa tuutii isugu taagay baa Ilaahay baan ku dhaartay, laandheera laandheera dhalay hadduu jiro waa Lafta Gareen. Laandheera laandheera dhalay hadduu jiro iyo wasiiradiisa. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Saasay u cartamaysaa Koonfur Galbeed. Hayaay ka soo baxay, hayaay ay ku jirtaa. Wallaahi been inaana kuu sheegayna, Koonfur Galbeed waa dhaqaaqaday. Dowlad caasimadda magaalada Koonfur Galbeed baa laga dhigayaa. Horta magaalada waa u fakeraynaa, laakiin dhammaanteen hadda saan ku wadno waa inaan dib inta u noqono oo horta annaga aan isku tagno. Waa inaan meeshaan caasimadda ka dhigi layn aan keena Lafta Garangeesi Koonfur Galbeed. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada Koonfur Galbeed dhammaantiin saad u wada dhantiin. Kal iyo laab baan ku iri, waa idinkugu hambalyeynaya kal iyo laab. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow. Wacalaykum asalaam aa leedahay. Magacyadooda in la sheegay bala idin dhaliweysa. Caliyo, soo fariiso. Hey Tony, Koonfur Galbeed aad iyo aad baan ciidankiina iyo wiilashiina geesiyaasha ah iyo madaxweynihiina geesiga ah. Hadda waa inuu Lafta Gare ku-xigeenkana aniga iga dhigaa. Sow ciddayadu xaq uma lahayn? Aawe, sow dir uma lahayn ee ku-xigeenka? Waa inuu Lafta Garaa, waa inuu aniga kursiga inta saa iisoo fariisiyaa. Qosol badanu ka dhargilahay. Wallaahi bilaahi, maxaa dhacay? Sow anagu ma lahayn Koonfur Galbeed ee madaxweynaha? Saasaan aniga asagana kursiga markuu soo fadhiista ana kan jac. Bismillah, laba cidoo dariisa. Hadda waaba ujeedaa, isku mid baaba nahayo waddanka waaba arkaysaa. Wacalaykum asalaam, soo dhawow Saari, soo dhawow abaayo. Maxay ahayd toonay waddanka inaan ka wada talino waa qasab.
Nin halgamayo halkaa ka halgamayo, social media ka halgamaya, iyo nin dalka gudihiisa ka halgamaya wey. Marka waxaa la rabaa kursigaan annagaa iskalayn, awalba annagaa iskalayn. Anu waa ogaa inaan anagu lahayn, laakiin wax walba waxa wax ku dhaafayay midda guud. Midda guud waa inaan ku dhaafaa, laakiin dagaal markay noqoto, anigoo diraa madaxweyne ku-xigeenka Lafta Gareen, qofka iskale waa aniga. Anna dan iyo xaajo kamale haddaan rabana waa soo noqonaya. Waxaan leeyahay, war Lafta Gareena waa ogyaa, Lafta Gareena asaguna waa ii hayaa, waa hayaa. Marka maxaa la rabaa? In barta la fadhiisto oo shaqada qaranka, inkastoo aan wada shaqaynayno, shaqada qaranka lagu wada maqnaa oo in la wada shaqeeyo ay tahay, haddana koo wax walba waxaa iiga muhiimsan, xil kasta wallaahi waxaa iiga muhiimsan qarannimada Soomaaliyeed ee istaagta. Hawii qayb baa dulman, siyaasiyiintooda cid war ka dhigaysata male, culimmadooda caaqilgalaynta war wax ka dhigaysta male. Inta xun ee ugu ducfiga ah ee ugu edabta daran baa maalin walba waxay tidhaahdaa, "Annaga haddaan nahay beesha Hawiye, annaga haddaan nahay beesha Hawiye." Okay, waa inaan marka kala dareernaa weeye dawgu, waa inaan kala dareernaa, kala yaacnaa. Laakiin waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been inaana sheegaynin, inay Koonfur Galbeed intay israacda mid qura ay noqoto. Aawi cidayga dir ah, car Shabeellada Hoose miyaed carraa idin soo dhaaftay wir. Qof walba meeshuu joogo waa inuu dalka difaaciisa uu ka galaa, adeer. Saasaa marko waxaan xasuustaa, Ilaah waa ka iiga sarreeya, waxaan xasuustaa saa maalin ay inta diyaaradihii AMISOM ay u kor istaageen ay u duqaynayeen. Weligay ma iloobo. Yaa wasiir ahaa? Xuseen Carab Ciise wasiirka gaashaandhigga ahaa. Cariyaa ay dhihi kara waa beentiin. Haye, markaasaa inta la yidhi dadkaan magdhow ha la siiya, magdhow dadkaan ha la siiya, waa lagu kala tegay. Maxaa ii xigtay dowladdii ninkaan caawa fadhiya uu jooga? Maxaa iigu xigtay? Waxaa iigu xigtay lambar 50 geedkii cambaha oo ku yaalay. War sax ma tahay mase ma ahan? Ma been baan sheegay? Maxaa ku sare? Waxaa iigu xigtay lambar 50 geedkii cambaha ahaa oo ololaya. Markaan arkay oo ololaya, sagaal nin oo nabadoonno ah oo Baydhabo inta ka timbuur agteeda markay maraysana saasaa seven hoo bariiska loo yiri, candhada loo geliyey. Safiya, wacalaykum asalaam waraxma, soo dhow abaayo. May fahamtay? Saasaa baabuurkay iyaga ay saarnaayeen loo geliyey. Adeerkay dhaga badan baa ku taban ahaa. Saakay markuu asaga soo fadhiistay, kow ninkii ugu horreeya ee la dilay ee magaca direed laga dilay adeerkay Waafoob uu ah, Allah u naxariistay. War maxaa aniga maalin walba baylaha iyo baaba ii keenay? War maxaa aniga ii keenay in beerahayga mooska iyo adduunka la gooyo? Maxaa ii keenay? War aniga maxaa ii keenay in maalin kasta, maalin kasta cirdigayga iyo geedayga lagu cayaaro? Adeer, siday dadka u noolyihiin waa inaan u noolaanaa. Anigu haween naxdin kama qabo, waa eheladayda, waa i dhaleen, waa dhalay. Laakiin maxaa la rabaa, adeer? Midkooda xun waa u jeedaa. Markuu midkooda xun uu soo hormaro, aniga intee ku jiraa? Marka ma jiifanayaa? Waa jiifanayaa miya? No, ma jiifanayo. Raxweyn ninkii taabtaa waa i taabtay. Daarood ninkii taabtaa aniga waa i taabtay. Beesha Jareer Weyne ninkii taabtaa waa i taabtay. Beelaha Hawiye ee maxay ay toonay ee ayagaba laga gardaran yahay ee la dulmay, ilaan Hawiye boqolaal qofood, boqolaal kun ah oo dad ah oo waxaa jooga wadaniyiin ah oo Ilaahay dalka, ciidda iyo calanka inay joogaan jecel. Waxaa joogta 100 qofood oo maxay ay toonay calanka iyo ciidda kaaga kurbo badan. Kuwaasina waa jecla, laakiin yaa nabcahay? Tuugaygaa neceba, tuugga Daaroodaa neceba, tuugga Hawiye waa neceba, tuugadoo dhan isku soo wada duba waa nibca. Annagaa la isku kaaya diraya, waa lasee kaaya faa'iidaysanaya. Waryaada, qaada barnaamijka, di kale meesha waa idinkaga tegaya. Qaada najaasiyey, hay soo dhugdhuganine. Waxaad u cararaysaa waa idin aqaanaa. Calanka Itoobiyaanka oo aan meesha soo saaray, Abiy Axmed anaa raacsan, wallaahi oo bilaahi anaa raacsan. Abiy Axmed waa raacsanay. Weliba waxaan qabaa hadday Oromo, Oromiyaanka hadday gardariin, intaa madaxa inuu ka jaro. Maxaa kuu saaray? Soomaalidu hadday gardarantaa, intaa madaxa inuu ka jaro. Adeer, qolo walba, Amxaaradu sidoo kale, Tigreega cucunka oo bawdada isku garaacaya, adeer, intaa ka jar. Abay Axmedow, naxnaxariis ma jirto. Waxay Soomaalidu ay u saari la'diin oo looga warwareeganaya waxa weeye, wax kale ma ahan, waa calankaas Itoobiyaanka. Itoobiyaanka, waryaada, FIFA soo qora. Anaaba jecel Itoobiyaankii. Bismillah, wiil waxaan rabaa Soomaalida Etoobiya inaan aroose. Hehey, wato wato caawa isoo waali doonaan kuwii isoo wici jira. Wiil Soomaalida Etoobiya joogaaba rabaaba inaan arooso, hadhowna hees usoo qaada, xaajigaygi noqo inaan irahdo. Ya maxaa iga gala adi? Bismillah, Waryaada, qaada oo barnaamijka geeya xaafadii laga xukumay. Xaaway, waa ku salaamay ina aabbo. Barnaamijka share garee. Mayla socotaan? Waxaaba rabaaba halkaa wiil jooga inta arooso oo guri weyn rig, aqal laba daryaale ah, aqal laba daryaale ah, intay meel rig lagu sii yaa inaa idhaahdo "Hoy, hoy, hoy, hoy," intay indhaha isku qabto. Waa maxay? Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Laa caawo, share gare kuma way la socotaan. Itoobiyaanka calankooda markay arkaan ay sasayaan. War Soomaali Etoobiya sooma degana? Yaa soo Soomaali Etoobiya ma degana oo Canfar Soomaali soomaahan? Yaa waaba ciddaa kasoo uskumayba, waaba aboowayaashay. Maxaa idinku dhacay? Qaada barnaamijka, share gareeya. Najaasyaana dawqinine, haddii kale waa idinkaga tegayaa. Wallahi inaana idiin shactireynaynin. Caawalba wiilkaas madaxiisa usoo gala, wasiirka ahoo baalkii aan usoo galay inaan maanta u shactireeyo. Wacalaykum assalaam waraxma. Qurux badanidaaye, qiimo weynidaaye, qalbiguna ku jecelaa. Inaan soo qadaa ya wiilka Etoobiya jooga ee Soomaaliga. Anigu ajaanibka waaba nabca, ma arooso, laakiin waxaa aroosaya mid Soomaaliya. Been idiin sheegi maye, wallaahi ajaanibka jinnigaygaa iska neceb. Been idiin sheegi maye, hadduusan luuqada Soomaaliga ku hadlayn waa lala booda jataja inta idhaahdo. Ilaahu nabsaa iga dhigin. Ya qiime weynidaaye, qurux badanidaaye, qalbiguna ku jecelaa. Baab rabaaba inaan soo qaaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka haddiiba la arka calanka Etoobiya hadda, haddaan balaayo degdeg ku soqori laha, waa soo huban lahay sharag. Ya ayaantaa waxa ay dhiba qolo youtuberley ah, qolo youtuberley ah. Wacalaykum assalaam waraxmat, soo dhawow. Qolo youtuberley ah ba ayaantaan i dhibtay. Wa kilibyadaydii bay goosanayaan. Caawa waa idinla hadlaya. Ay dhalay baana haddaana inta idinku dacweeyo yaa aana kilibyadiina maran. Ay dhalay baana kilib kasta ee aan duba waa goostaan, waa gashtaan dalaq. Waryaada, may weydiisateen? Ma isu aalateen? Haddaad afkayga, aniguba waa ka shaqaysan karaaye, afkayga aan waryaada horta anna YouTube-kayga subscribe-ka saara bal qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmat. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhadhawaada. Waryaa, YouTube-kayga weligay one day ma dhihin YouTube-kayga subscribe-ka ii saara. Weligay wallaahi ma dhihinin. Waana ii yaallaayo, bartuu ii yaalla. Wallaahi ebadkay ma dhihin, because anigu maba jecliba waxaan maba raacraacaba. Anoo YouTube leh oo YouTube-kayga uu yaallo, qarannimada igala weyn. Ummadaa goosanaysa koodiya gashanaya, ayagaa ku shaqaysanaya. War waxaasoo kalaa weligiin aragteen? Ku weydiisan mayaan oo kuma leh eedda ma qaadanaa, hadal yar ma qaadanaa, abbaaya ma qaadanaa, ilaa kama waaweynin. Waxaan anigu waan la ekaaye. Hana Saalaxay, soo dhawow. Hana Saalax, halgamaado sare, Bishaaro Khaliif iyo adiga iyo meeshaanan maanta idinkaga jeeda. Soo dhadhawaada. Maanta halkaan waxaan xayeysiinaya wiilkii ii sheeg ahaa, wiilkii ahaa Mubashar Dubad baan maanta halkaan xayeysiinayay. Mubashar Dubad baan xayeysiinayay. Haa, soo dhawow Hana Saalaxay, halgamaa sare. War maxaa idinku dira marka? War maxaa hee dhahaye idinku diray aniga kilibyadayda? Ii sheega waxaa idinku diray, ii sheega. Wallaahi waa idin dacweynayaa oo bilaahi kulligood waxaan leeyahay waa forgery, waa fake. Miyaad i weydiisateen aniga? Waryaada, adinka intiina hadda meesha joogta maanta boqol boqolkan iyo maxay ahay balaaya cirka idinkaga soo dhacday. Wallahi inaana idiin riwaayadaynayn, waa idinka tegaya. Boqol boqol iyo anigu waxaas inaad igu dhegaysataan daruufta magacaygabaa ka weyn, waa idinka dhaqaajinaya, because waa qaadi diideen, waa qaadi diideen. Hana Saalaxay, soo dhawow. Meeshaan YouTube youtuberey waa ibarata, waa qaateen se waa geliyeen. Ay dhalay baanay haddaanan report idinku qaban. Ay dhalay baanay. Waryaada, u geeya caawa youtuberley. Anigana YouTube-kayga, waryaada, subscribe-ka ii saara. Maa walaa hadda oo walba umado kalaa ku shaqaysanaysaa, maxaad iigu diidaysaa? Weligayba afka uma kala waaba ka xishoon jiray Ilaahay wejigiisa. Laandheere inaan ahay taasaa idiin qiraysa. Wallaahi waa ka xishoon jiray oo bilahi waa ka xishoon. Intaas oo sano uu youtuberkayga uu yaallaa, ebadkay anoo dhahaya maaragteen YouTube-kayga subscribe-ka ii saara?
Waaba iskala weyna, waaba ka ceshooda, laakiin ummad baaba lacag igu kor samaysataba. Way soo eeg eegayaan, waa og yihiin. Hadda subscribe ii saara, Farxiyo Daahir UK. Bal subscribe-ka caawa ii saara, wax yar baa ka dhimana, inta yar ee ka dhiman ii buuxiye, wallaahi ii buuxiye. Farxiyo Daahir baad ku qoraysaan, from UK, Farxiyo Daahir UK. Bal dhacdhac iigu siiya, ilaan ummad baa iga ganacsanaysa aniga aan u jeede. Markaan qaylinayo maskaxdaasi u diryaamayso, ayagii baa cunaya. Marka anna ii sameeya. Marka tuugada caruurtay markuu buuxsamo, wallaahi bilaahi kulligood report baan ku wada qabanaya. Waxaan leeyahay kulligood waxay wataan baalkaygii bay wada wataan, copyright-kaygii bay wada wataan baan leeyahay. Inta u waxay ugalaan wallaahi bilaahi ku dacweynayahay. Adigu intaa i gaarsiiya, najaasiya Soomaali maryooley, intaa i gaarsiiya. Ya oday baa qaadanaya oo habar baa qaadanaysa oo naag baa qaadanaysa oo mid kale aad la ordayso. Haddaad YouTube-ka gashaan, waxa yaalloo dhan, waxa yaalloo dhan haddaad aragtaan, wallaahi oo bilaahi waa aad yaabaysaan. Waa aniga keligay baa ordaya. Etoobiya FIFA iyo Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Etoobiya ha noolaato. Ya war Etoobiya FIFA maxaa lagu yidhahdaa? Aawa kuwii Soomaali, Soomaali abow, Soomaali Galbeed. Ya maxaa lagu yidhaahdaa? FIFA Etoobiya adamanojunujaab Etoobiya. Ya ma i fahmaysaan? Ii saara, ii saara subscribe-ka ii saara. Hana saalaxey, Soomaaliya iyo Etoobiya ha noolaadaan. Itiriya weeye baan u malaynayaa. Ma ila socotaan barnaamijka? Qaada, haddii kale waa idinkaga tegaya. Ha guulaystaan labadoodaba, guul iyo gobonnimo. Hani saalaxey, page-kaygii babaxay ee tonay YouTube-kaygii balsaara. Shalay kii aan gelinaya mid baa la tega, dalalam waa la carareen dalaq. War waa maxay hoggaan iyo ba'aano? War waa maxay hoggaan? Ayagii unbaaba ku shaqaysanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinku, waxaan idinku qabanaya baalki, report baan idinku qabanaya. Waa dhan bay halkaan waxaysnaay. Wiilal waa jiraa aan u daayo, wiil yaroo hadda Jarmalka ka soo galo oo kale, Fawsi maa la yidhahdaa masafaad baa liya, maa qaan magac saasane haba iska saarta, waaba u daayaaba wiilkaasi, because waa wiil halkaa jooga ee run ahaantii kilibyadaydana soo qaad qaato. Waxaan idhahdaa bal baasha hadday wax u qabanayso, laakiin ilaa YouTube ay ula dhaadhaceen, ilaa YouTube. Doofaaraa idin dhashay, ka joojiya beeca dalabka meesha dhammaantiin. Hadda anigu waa iska tegayaa, 100 iyo waxaas iyo qof lagu daawado waa ka weynahayo, waa idinka tegayaa, because ma rabo anigu waxaa yaryarkaa oo aad igu daawanaysaan. Maalin aan buubsanahay oo cirka aan marayo oo aan idin imaadaa midhaa si fiican ii daawan doontaan. Laakiin maantay wiilkaasaan usoo galay, maxay eetone wasiirka ah, maxay eetone inaan idhaahdo hore u sii soco, inaan idhaahdo guul wanaagsan siyaasadda ka gaar, inaan idhaahdo maxay ay toone Mr Dube ya aan usoo galay meesha, Mubashar Dubad, inaan idhaahdo guul wanaagsan ka gaar baan usoo galay, inaan idhaahdo hore usii socon ka soo galay, inaan idhaahdo maalintaa ku wanaagsanaataan usoo galay. Dhammaantiinoo isku duubana nagu kala kaxeeya.